Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa cabitaan aad u fiican oodna ka heli doontiin ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa spinach waaye, moos, avocado, malab iyo chia seed. Intaas ayaan meesha ku haysanaa. Chia seedka sidaas u qoran yahay magaciisa haddaa joogto wadanka Netherland. Chia seed badanaa maasha Allah siga meel walba ka heleysiin. Iyo malabka iyo avocado. Avocadahana jab ayaan u baahnahay. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, baraweeya, aadna ka heli doontiin insha Allah. Cabitaankan wuxuu ku siinayaa, aan ku dhahay, energy aad u fiican. Waa cabitaan oo healthy ah waaye, maasha Allah. Smoothie waaye, smoothie cabitaan sida biyo ma laga dhigayo, smoothie ama loo sameynaya. Marka halka xabo mooska ayaan kusoo riday. Spinachkana waa laba wax yar, adi gacantaada intay laba jeer oo gacantaada intay kusoo qaado ayaad ku shubanaysaa. Adi intay rabtay qiyaasta aday kugu xiran tahay, wax ma dhibaayo. Marka aniga dartaan laba bakeeri ama ayaan ka rabaa. Marka jab ayaan kasoo jartay afakaadhihii, jabkaas ayaan ku ridinaya. Jabka kale haddana marka beri amana iska sameysanaya. Maalin walba haddaa ka cabtid, aan ku dhahay, bakeeri hadaas jirkaaga ayaad ka dareemeysaaba. Marka waxaan kusoo shubtay hal bakeeri oo biyo ah. Hal qaando waxaa kusoo shubanayaa chia seedka. Maasha Allah, chia seedkana maskaxda kuu dejinayaa, waad hurdaysaa ayaan ku dhahay, yaa jirkana kuu qurxinayaa. Chia seedka aad u fiican, isigana waad ka heli doontiin insha Allah. Barowe hadday hurdo la'aan ku hayso oo maskaxda muxuu ahay hurdadaada ay yar tahay, isticmaal chia seedkan, waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaa ku jira fitamiinaadka malaayga ayaa ku jira chia seedkan, fitamiinaad badanaa ku jira, waadna ka heli doontiin insha Allah. Barowe hal qaando oo malab ayaan kusoo shubay. Haddaa rabtid sokorta waad ku shuban kartaa, laakiin ani malabkaan jeclaysta inaan ku shubto. Adigii dooqaaga, maadaama oo rabtid inaa waxyaaba healthy aa rabtid, malabkaa ka fiican, malabka oo saafi ku shubo. Haddaa is caateynin oo normal iska rabtidna, sokorta waad ku darsan kartaa. Laakiin haddaa sokorta iska ilaalinaysid oo sokorta rabin inaad ku cayisho, waxyaabaha cayilka u diidaysid, malabka ayaad isticmaali kartaa. Haddaa rabtid wax yar oo sokor ku darso, adigii dooqaaga insha Allah. Markaan soo shiiday si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Marka noo shiidmo kadib, wax yar baraf ayaan ku darsanaya, haddana waan ku shiidayaa mar kaleeto. Maasha Allah, isku qaboojiyaan ku dhahay. Maasha Allah, adaa u bogi doontid. Haddaa oo ilmaha siinaysid wuu ku anfacayaa. Haddaa tahay hooyo oo xaamilo ah, wuu ku anfacayaa cabitaankan. Energy ayuu ku siinayaa, calooshaada ma fariisanayso haddaa aa isticmaalaysid spinach. Spinach maasha Allah aad u fiican yahay. Saxarada hadaa ma kugu dhegeyso, waxaa ku jira feero. Maasha Allah, hooyooyinkana way u baahan yihiin markasto. Hadaa uur leedahay, hadaa oo caadi tahayba, mar walbo ood u baahan tahay waxyaabo oo fitamiinaad iyo jirkaada kuu qurxinayo, maka maarmayso maahan. Markaan soo shiidanay, barafna waan kusoo daray, asxaabta ujeedaan. Maasha Allah, marka meeshan ayaan kusoo shubanaynaa. Adi laba bakeeri iyo wax la jiro ba noqday. Baraf ayaan ku daray soo maahan, barafkana biyo kale sii siinaya. Marka maasha Allah asxaabta, baraf ayaan kusii darsanayaa soo igu qaboobo, isku qaboojinayaan ku dhahay. Maasha Allah, macaanka sida ma bogi doontiin. Haddaa rabtid wax yar oo liin dhanaan ku miiro, haddii dhadhan dhanaan wax yar ka rabtid, haddaa rabtid saan ku dhaafso. Maasha Allah asxaabta, baraweeye. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin cabitaankan, maadaama oo dumarka ay iska mar bil walba oo caadi ku dhaceyso, mar walba fitamiinaadkooda iyo xagooda hooseeyo.
Haddaa isticmaasha cabitaanka intaan leh, haddaa isticmaashadan ku dhahay, haddaa bishii wiigii hal mar mise maalin walba haddaa laasimatid, adaa jirkaada ka dareemaysid, skinkaada kuu qurux badnaanayo. Waxaan ku dhahay adaa isbedelaysidba. Laasim ka dhigo waxa jirkaada markaa adi gudahaas soo qurxisid, banaankana wuu ifayaa. Haddaa intan aad laasimatid, maalin walba aad isticmaashid, bil gudaheeda adaa arki doonta natiijada insha Allah. Baraweeye asxaabta, aniga saa u bilaabay waa laasimanayaan ku dhahay, waa u baahanahayba. Intaana isku shiidanaya maalin kasta qacan ka siina halkeyga bakeeri igu filan, hal bakeeri aa kugu filan, maasha Allah. Haddaa badsatidna oo iska cabtidna, maasha Allah, kasii fiican. Hal muxuu ahay qalaadada dhan haddaa buuxsatid oo maanta oo dhan iska cabtidaan ku dhahay, faa'iido unbaad ka helaysa, khasaare ka helaysid, maasha Allah. Marka baraweeye asxaabtada, waxaan rajeynayaa in aad baraweyn doontiin. Cabitaankan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama uu fiican yahaan dhahay, uu u fiican yahay hooyooyinka, maxaan ku dhahay, qofka tabardarada hayso, qof walbo maasha Allah u baahdo ayaa sameysan kara. Hooyooyin kaliya maaha, ilmaha yararka hadaa uu u fiican yahay. Hadaa mar walba aad siisid oo u shiidid, ha bartaana waxyaabaha oo saa camal ah, smoothie ah oo wax u taraayo. Badanaa ma jecla caruurta, waxay dhahayaan ma rabno waxaa sidan u eg, laakiin haddaa ku khasabtid oo bartid bartid, wax yar u macee, waayo ilmo waaye, ma yeelayaan. Wax yar sokor ugu dar, u shiid, bakeeri ugu shub, tubadaas u dhex geliyaan ku dhahay, iiga cabayaanba. Marka barawee insha Allah asxaabtada, caruurta siin kartiin, adi dadka waaweyn, qofkii jeclaystaba, maasha Allah. Cabitaan fiican waaye oo wax u taraa. Chia seedkana ugu dara caruurta, way hurdayaan aan ku dhahay, maskaxda u degeyso. Maanta dhan ay ordayaan oo iskala jiraan, ay wareegayaan oo nasanaynin. Haddaa galbihii camal hal bakeeri ka siisid oo intaan iskugu shiidid, hurdadooda waxaan ku dhahay maasha Allah deg ay dhahayaan. Marka barawee asxaabtada, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara, sii share gareeya asxaabtiin. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Askuna insha Allah videogan video damta dib kulmidan. Maca asalaama.